لا تحقر من المعروف شيء، افعل المعروف كله، أي معروف تعرفه اعرف افعله.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, amaa bacd. Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahad iska leh. Walaalihii rabay inaan u dhisno dugsiga misane doonayay misane ku jiray cooshada inuu Ilaahay subxaana watacaala nagu guuleysiiyey. Walaalaha kale doonaya inay caawiyaan walaalahood oo maadaama ay wax yar ay ka dhiman yihiin iyo walaalaha kaleba baahan inay caawiyaan doonayaan, waxay la soo xiriiri karaan hadduu Ilaah yiraahdo ururka Somiftin Foundation. Walaal walba oo wax baxsada Ilaahay subxaana watacaala agtiisa ayay u jiraan. Ilaahay subxaana watacaalana kama dayacayo biidni illaahi alkariim. Haddii uu si ikhlaasa u baxsado, Ilaahay subxaana watacaala sadaqada uu bixiyey markaa kama dayacayo. Walaalihii sadaqaystay misena waxa baxsaday Ilaahay dartii u baxsaday, maanta waa lagu faa'iiday waxaad baxsateen. Walaalo ayaa ku farxay misena ku jiri jiray hal cooshad, maantana ku jira ama maantana Ilaahay u suurtageliyey in loo dhiso laba qol oo markaana gabdhihii wiilashii lakala saaro. Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahad iska leh. Kadibna walaalihii soo diray misena ka naxay walaalahood. Haddii uu roob daa markaa hal meel ayay iskula carari jireen, hal qol oo yar ayay gabdhihii wiilasha iskula xaroo jireen, ayagoo markaa qolkaasne markaa roobka uu kusoo dayn jiray. Marka Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahadi idilkeed u sugnaatay. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: idaa maata alinsaan, insaanka haddii uu dhinto, inqadaca canhu camalah, xaggiisa waxaa ka go'aya camalkiisa, ilaa man thalaatha, saddex maahane. Saddexdaas oo ka go'aynin waa kuwe? Sadaqatun jaariya, sadaqadaas way u jiraysaa. Waxaa ka mid ah dugsigaas, ceelkaas ama masaajid ama waxyaabo uu ku darsaday, walow kaana haba iska aadaanay $1 ama nus doolarba. Oo markaa sadaqadu ma lahan yaraan iyo weynaan, waxay kasoo gooday qalbigiisa inuu walaalkiisa ama walaashiis ama ciyaalkiisa uu wax baro. Markaas ayuu qalbigiisa kasoo go'day, markaas ayuu ku sadaqaystay walaalkiis ama walaashiis ama hooyadiis ama aabihiis baahnaa. Aw cilmun yantafic bih, ama cilmi markaas qofkii uu baray Ilaahay dartii uu ugu sadaqaystay, Ilaahay dartii markaa uu u gudbinayay, ama cilmi oo markaa Ilaahay dartii uu u gudbinayay oo markaa qofkii uu kusii dhaqmay, ama cilmi oo xirfad ah qofkii uu baray markaa qofkaasna uu ku shaqaysanayo oo markaa Ilaahay dartii uu baray marka horeba. Aw waladun saalix yadcuu lah, walad markaa saalix ah, wiil iyo gabar miduu doonaba ha ahaatee, calaashaan wiil iyo gabar midkoodba ha ahaadaane, oo markaa qofkii waalidka ah markuu dhinto usoo baryaya oo dhahay: Rabbi oo ugu naxariis waalidiinteyda siday iisoo barbaariyeen marka aan yaraa, ay iisoo gacan qabteen anigoo waxba aanan taraynin, marka oo u baryayo waalidkiisa Alle. Marka walaalaha sadaqaystay Ilaahay subxaana watacaala ayaa ag ku leeyihiin abaalka. Ilaahay subxaana watacaalana ha ka abaalmariyo, Ilaahayna akhlaas ha ugu dhigo.
لا تحقر من المعروف شيء، افعل المعروف كله، أي معروف تعرفه اعرف افعله.
Inay sadaqaystaan insha Allah waxay la soo xiriiri karaan ururka Somiftin Foundation. Marka walaalahood baahan iyo walaalahood waxbarasho la-aanta haysato si loo gaarsiiyo. Walaalka adiga haddaadan caawinin oo maanta adigana aad dharkan tahay, maanta adiga aad waxbarasho haysatid, adiga waa lagu imtixaanayaa. Walaalka Ilaahay uma waynin waxa wax ku barto ama wuxuu cuno uma uusan waynin, balse laakiin asigana waa la imtixaanayaa, adigana waa lagu imtixaanayaa. Inaad walaalka u damqanaysid oo gaarsiinaysid waxa adiga Alle ku siiyey, inaad la qaybsanaysid ood siinaysid oo aad ka naxaysid ayuu Rabbi subxaana watacaala fiirinayaa. Marka Ilaahay subxaana watacaala naga dhigo kuwa isku damqada ama walaalahood u damqada. Walaalo agoon ayaa jiro.
Waan u mahad celinaynaa ururka Som Son Iftin Foundation waa u mahad celinaynaa maadaama ay lama qol noo dhiseen iyo musqul ay noo dhiseen.
Walaalo waxaa jiro iska taag daran oo waalidkooda waxba aanan haysanin, shaqo aanan haysanin, ciyaalkoodana jecel inay wax bartaan.
Inkastoo ay wax naga dhiman yihiin oo hadda yani masalan sidii hadda biyihii oo kale iyo derbigan hadda saan loo soo wareejiyo intuba way naga dhiman tahay.
Walaalkaa ku caawi waxaad awoodo, ma ahan wax oo go'an ee walaalkaa ku caawi waxaad awoodo, Rabbi kuu dhiibay oo Ilaahay uu kugu ogyahay ku caawi.
Intay noo qabteenna waa ugu mahad celinaynaa, inta dambena waa ka rajaynaa inay noo qabtaan. Marka qof kasta oo diinta ku dadaasha ama yacni oon diinta wax u qabata waa waxay faa'iido iyadu ay samaysatay waaye.
Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan kuu baryaynaa dhammaanteenba walaalihii sadaqaystay, dugsigaas gashtay, Ilaahay subxaana wa tacaala ajirkooda inuu ka siiyo intuu dugsigaas dhigan yahay, intuu cunug ka mid a uu ka soo baxayo wax ka baranayo way u socotaa ilaa yowmiddiin.
Qofka loo sameeyana wuxuu xaq u leeyahay inuu ka mahad celiyo, sida hadda rasuulkuba uu yidhi oo man axsana ilaykum fakaafi'uu, qofku wanaag idin sameeya u beeqtooma, saas ayuu yidhi rasuulku. Marka wanaagga waxaa ka mid ah qofku kuu sameeyey.
Waxay ka mid tahay sadaqatun jaariya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala annagana towfiiqdaa nagu sugo.
Hadda annagu ewel hal qol ayaan haysan jirnay oo xataa wiilasha iyo gabdhuhu intuba ay isla wada galaan. Hadda maanta laba qol ayaan helnay, midna gabdhuhu ay ku roobka ay ka geli karaan, midna wiilashu ay ka geli karaan, maadaama marka saas ay tahay waa Marka annaguna waxaan leenahay khayr Allah siiyo, iyagana Allah u wasiciyo.
لا تحقر من المعروف شيء. افعل المعروف كله، أي معروف تعرفه اعرف افعله.